Jazaaka Allahu khayr aljazaa, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk sheekh. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadkaaga ha kugu daro. Waxaan u gudbaynaa hadda qeybta su-aalaha. Gabdhuhu waxay soo qoreen su-aalo aad u fara badan, wixii aan ka gaadhno wakhtiga kooban dartiis ayaan insha Allahu tacaala sheekha u bandhigaynaa. Ruuxii ay u suurtageli weyso inuu su-aashiisa maqlo jawaabteeda ama halkan laga weydiiyo, insha Allahu tacaala dib baan ka weydiin doonaa culummada. Marka ha noogu dulqaato. Sheekh, su-aasha koowaad saa-ilka wuxuu leeyahay: aabbahay meherka hooyaday ma bixinin, hooyo ayadana way geeriyooto, way dhimatay, kadibna aabbe ayaa geeriyooday annagoo yaryar. Marka aabbaheen meherka ma ka bixin karnaa? Yaa la siini meherka? Annaga oo bixinay miyaan haddana qaadanaynaa mise waan u sadaqaynaynaa? Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Meherku waa xaqay hooyadu leedahay, gabadhu leedahay, ayna mudan tahay intii adduunyada joogtay intay hesho ama ay aakharo geysato ama adduunyada baahiteeda ay ku daboolato ama labadaba ay u qaybsato. Kaljarkii dhaqankii hore ee Soomaalida wuxuu ahaa meher waxaa la bixin jiray marka la isfurayo. Saa darteed haddii gabadha la yidhaahdo waa ka meherkaagii, waxay u akhrin jirtay inay soo dhammaato oo la kala tegayo. Lakiin waxaan rajeynayaa wax badan inuu isbedelayo. Tii hore xal baan u raadinaynaa, laakiin hata hadda taagan raggana waxaa laga rabaa xuquuqda inay iska bixiyaan inta ay nool yihiin. Gabdhuhuna waxaa laga rabaa xuquuqdooda intay qaataan waxa qaliya adduunkoodii wixii anfacay iyo wixii baahidooda inay ku dabooshaan. Haddii gabadhu ay dayn lahayd oo ay dhimatay, xoolo iyo xuquuq dayn ah weeye oo ay ninkeeda ku lahayd. Hadda iyadu horraysay sida su-aasha ka muuqatay, dayntii waxay ka mid tahay xoolaheeda dhaxalka gelaya. Dhaxalka isaga laftiisu qayb buu ku yeelan fii suurati annisaa, rubuc buu yeelanayaa. Wuxuu yeelanayaa xoolaha rubuc ama 25% isagaa dib u yeelanaya. Waxaa laga rabaya inuu bixiyo oo dadka dhaxalka leh siiyo waa 75% inta soo hartay. Intaa soo hartay dee waxay ku xiran tahay yaa joogay markay gabadhu dhimatay, maamadaasi geerideedii yaa noolaayoo dhexlayay, maxay carruur ka tagtay, waalid miyay lahayd, aabbaheed iyo hooyadood ma noolaayeen ama midkood ma noolaa. Waxaad u baahan tihiin wakhtiga inaad dib u noqotaan xisaabta, kadib aad ogaataan dadkii dhaxalka yeelan lahaa. Xoolahaas dadkii dhaxalka yeelan lahaabaa leh, iyagaa cafin kara. Hadday wada cafiyaanna way cafismaysaa. Hadday qaarkood cafiyaan, qaarka kale waa la siin karaayoo kuwa kale baa xoolihii dhaxal inta la mariyo baa la siin karaa, iyagaa siin karaa ciddii aan cafin ee waxeeda u baahan. Wax hooyadii maanta hadda in la siiyo ay sugayso ay leedahay ma aha. Oo xooluhu markuu qofku dhintay kuwa joogija la hayo iyo kuwa deyntaaba way milki wareegaan, dadka dhaxal kale ay u milki wareegaan. Haddii xataa aad sadaqaysaan xoolo idinku aad leedihiin ood waalidkiinoo dhintay ka sadaqayseen wey, laakiin maalka milki wareegiisu markuu qofku geeriyoodo waa automatic buu u wareegayaa. Markaaba milkiga dadka kalaa yeelanaya sharci ahaan. Wixii la cafin, wixii la qaadan, wixii la dayn, wixii la sadaqayn waa xoolo dadkaa noole dhaxal kale ay leeyihiin. Xoolo qofkii dhintay uu weli leeyahay ma aha. Saa darteed intaa iyo in kaleba waalidku waa mudan yahay in loo sadaqeeyo. Kii dhintay ee dayn lagu lahaa dadkii lahaana aynan cafiyinna waa mudan yahay in laga bixiyo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik waxsan Allahu ilayk.
Sheekh, maadaama muxaadaradu ay khaas ku tahay dumarka, isla meherkaasaan ku dhex jiraynaa. Waxay tiri gabadhan, ninkayga oo aan kala tagnay ayaa meherka bixin waayey. Mar walba waxaan ku dhihi jiray haddaad dhimato xitaa kuma cafinayo. Tii Rabbi baa ku timid, wuu dhintay. Kadib waxaan damcay, waan iska cafiyey. Hooyadii baa waxay tiri lama cafinayee waan bixinayaa, haddana imaynan siinin. Ilmahayga aabbahood deyn ooma haysan karee, waxaan rabaa inaan cafiyo, ma cafin karaa?
Alxamdu lilaah. Haa, waad cafin kartaa, isagoo noolla waad cafin kartaa, isagoo dhintayna inta adigu aada nooshaheed garaadka iyo garashada leedahay waad cafin kartaa. Adoo haddaad xoolihii cafidayba way cafismeen, maba ku noqon kartid. Oo xoolaha xuquuqaad shalay cafiday, qof nool iyo qof dhintay mid ku dooni ha noqdee, mar haddaad adigoo raalli ku ah oo garashadaada iyo garaadkaaga joogaan aad tiraahda qofkan xoolihii waan cafiyey, ilaa maad meeshii taagnaatid weli maba ka noqon kartid oo xoolaha way tirtirmeen xagga min Allaahi. Hooyo lama cafinaya ma dhihi karto, laakiin haddii xoolahaa keento, xoola aad leedahood qaadan karta ma aha. Xoolaha hadday keento xoolo aad leedahay ood meherkaagii u qaadan ma aha, ama sadaqa adiga lagu siiyo lagu wanaajiye ha noqoto, ama xoolo intaad qaadday isagii aad u sadaqayso ama sadaqo kale aad ku bixiso inay noqoto maahane, xoolo aad cafiday kadib laguu keenay meherkaagii ma aha. Kaagii waad cafiday, ajirkeeda aakhara Ilahay ood u niyootay Allaha ku siiyo. Xoolaha qofkaad ku leedahay saasoo kale dhintay inaad cafido iyo yaa fiican inaad ku dhegto, cafiskaa fiican. Saddex saddex, adna waa kuu fiican yahay, isagana waa u fiican yahay. Qofkii deynta lagu lahaa jirkiisa inay kulayl ku haysa dayn maysa ilaa deyntaa laga bixiyo, ilaa deyntaa qofkaa laga bixiyo, qabriga dhibkeeda wuu ku haysan. Nabiga sal Allahu alayh wasalam maalin qof dhintay buu ku tukanayay. Wuxuu yidhi, warax deyna ma lagu leeyahay? Markaasaa la yidhi haa. Wax xooloo lagu bixiye ma ka tegay buu yidhi. Markaasaa la yidhi kama tegin, kuma tukanayo ku tukaduu yidhi. Saxaabi Abuu Qataada la yidhahdaa wuxuu yidhi rasuulka anaa bixinaya deyntaas. Nabigu waa ku tukaday. Maalinkii xigay bay Abuu Qataada nabiga iska hor yimaadeen sala Allahu alayh ali wasalam. Nabig wuxuu yidhi, war deyntii ma ka bixisay qofkii? Wuxuu yidhi rasuulka shalay inbayba ahaydee weli waa iskaga tegey. Maalinkii xigay iska hor yimaadeen. Wuxuu yidhi war deyntii ma bixisay? Markaasuu yidhi haa waan bixiyey. Nabig wuxuu yidhi alaana baradat calayhi shamlatu, gu'ii lagu daday hadduu u qaboobay buu yidhi, markaad bixisay buu qaboobay, inta kale kulaylkii baa haystay. Qofkaa laga cafiyey kulkii cadaabka ee deynta baa ka degaya. Adiga laba faa'iidaad ka heli. Haddaad waxaaga ku dhaganaato intaadii unbaa aakhare lagaaga goyn, laakiin haddaad cafida sadaqay noqon, sanad kastoo wareegaba kuu korayso, ajirkeedu kuu badanayo, ilaa iyadoo buuro la-eg aakhare ajirkeeda aad hesho. Marka aakharaan rabaa haddaad tiraahdo, ma intaadii unbaa kuu fiican mise iyadoo bulaashay oo badataa kuu fiican? Iyadoo badataa kuu fiican. Mid labaadna way leedahay oo qofka markaad cafido waxaa waran baa kaa fuqaya, wax kugu dhaganaa oo ciil oo dareemaysay oo kolba qalbigaaga ku soo noqnoqonayay baa kaa khafiifaya. Adi laftaada waad nafisaysaa. Qof markaad isu xanaaqsan tihiin, ciilka kugu taagan ee ku gubaya ee shaydaanku kolba kaa soo gelayo, markaa berri intaa is aragtaan heshiisaan ee iscafidaan, culays iyo kar baa kaa degaya. Adigana culays iyo cuqdad iyo kar baa kaa degaya, ajirkeedana aakharuu kuu badanayaa, isagana culays iyo kul cadaab baa ka degaya. Marka dhinac walba marka laga eego cafisku waati Ilah yidhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, meherka ahayd waxay ka hadlaysay inaad iscafidaan baa la ka cabsiga ugu dhow. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaan kala tagnay ninkayga, kadib ciddadii oo dhammaanin ayuu maalin carruurtiisa soo booqday.
Kadib isagoo rajactu dhihin ayay gogolna dhex martay. Kadib waxaan ku idhi, arrintan aad samaysay waxaan u qaatay inaad reerkaagii soo ceshatay. Kadib wuxuu igu yidhi, maanan ku soo celinin ee waa qalad, waa khalad dhacay. Kadib kulankaasi waxaan ku qaaday uur. Su-aashaydu waxay tahay, ninka isagoon xaaskiisa rajactu dhihin ma u tegi karaa? Haddiise uu u tago isagoon rajactu ka ahayn, zino miyay ku noqonaysaa? Canuga calool galay muxuu noqonayaa? Tafadal mashkuuran.
Bismi illah, alxamdu lilah. Masaladu waxaa weeye, hadday dalqadii koobaad ahayd ama dalqadii labaad ahayd, markaasay rajactu iyo isku soo laabadku furan yahay oo aanay saddexdii dhammaan. Saddexdu hadday dhammaato rajactu ma furna. Marka masaladu waa laba qaybood oo xiriirkaa gogol ee dhex maray sidii eraygii ma u dhigmaa oo rajactu ma noqonayaa mise noqon maayo. Waa masale culimmadu isku khilaafsan yihiin. Aniga waxaa ila saxan rajactu ereyna way noqotaa af ah, ficilna way noqotaa. Haddii ciddadii oo gabadhu ay dalqadii koowaad ama labaad ka cidda tirsanayso, xiriir gogoleed ninkii dhex maro, reerkaasi dib buu isugu soo noqday. Sidii ereygu rajactu u ahaa buu ficilkana rajactu u noqonayaa. Rajactudana niyad uma baahna. Dalaaqa furitaanka iyo rajactu soo ceshigu niyad uma baahna. In wixii uu ku asaxayay erey iyo adin ama fal iyo erey ah la yidhaahdo u baahan yahay. Nabigu alai salatu salaam waa ka yidhi, halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex dhabtooduna waa dhab, kaftankooduna waa dhab. Waxaa ka mid ahaa atalaaqu waalrajcatu, soo ceshigaa ka mid ahaa. Saas darteed wuxuu noqonayaa gogoshaa dhex martay waxay ka dhigan tahay rajactu. Ilmahana saas darteed ilma si xalaala ku caloolgalay oo aabbihii ku abtirsanaya weeye. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik, waxsan Allahu ilayk. Sheekh, wuxay tiri gabadhan, waxaan jeclahay inaan durto sanka, laakiin ninkayga ayaa ii diiday. Sheekhow, marka laga soo tago diidmadaas ninkayga, sharci ahaan miyay bannaan tahay inay dumarka sanka durtaan?
Alxamdu lilaah. Sanku wuxuu la mid yahay dhagaha jirka. Asal ahaan in ama qayb la gooyo ama la duleeliyo asalku ma bannaana haddii aan ama duruuf qasab keenin ama dan iyo maslaxad ka weyn oo lagu gaadhaya aanay keenin. Xilliga nabiga waxaa jiray wuxuu aha sal ly slam dhagaha in la duro. Waxaa loo dureeyey dee ragga looma oggolayne dumarka loogu oggolaaday waxay ka mid ahayd qayb ziinada iyo quruxdiiyo xaragada ka mida bay ahayd. Oo waxyaabaha dumarku ay xidhaan meelahay ku xidhaan bay ka mid ahayd wakhtigaas. Curfiga iyo dhaqanka bulshadii nabiga laga soo diray sala allahu alayh alih wasalam ee uu la joogay baana sidaa ahaa, inay gabadha quruxdeeda ka mid tahay inay dhagaha wax ku xirato. Dhagaha wax si loogu xirtana in loo dalooliyay u baahan yihiin. Saa darteed baa nabiga iyo sharcigu oggolaadeen sala allahu alayh alih wasalam uu oggolaaday. Qiyaaskeedu wuxuu keenayaa haddii ay waqti waqtiyada zamanka ka mida iyo goob waddan ama meel la joogo meelaha ka mida ay ziinada iyo quruxda lagu xaragooda ka mid noqoto sanka in la duro ama wax la geliyo, way bannaan tahay. Laakiin waa in la helaa waqtigaa la joogo iyo meeshaas la joogo waa inay ka tahay waxyaabaha xaragada iyo quruxda loo sameeyo ziinada inay ka tahay weeye. Haddaynan ka ahayn, ilaa waxaan labisku iyo waxaa quruxda iyo waxaan ahayn wuu isbedbedelaa.
Goobaha la joogana waa isbedelaa, wakhtiga la joogana waa isbedelaa. Waxaad arkaysaa iyadoo lagu xaragoonaya qaawanaanta, sooma sarwaal cusub oo qaali ah oo dabadana rifan, lowyahana rifan, soomayd arag? Ood leedahay kani waa imsa sanuu qabay iyo kani dhar la'aan baa haysa oon salaadba lagu tukan karin. Qofku wax qurux badan buu qabaa marar badan waa kaljarka thaqaafadiisa iyo wax isagu uu rumaysan yahay wax qurux badan inuu qabo. Kaljarkaasi ama dhaqan kale ha ku yimaado ama diintu saamayn ha ku yeelato. Markii ciidda la isugu yimaado meelaha dadka badan joogaan ee qolo walba dharkii dhaqankooda ahaa la yimaado, dad baa waxay ku yimaadaan ciidda oo dharkooda ugu qurux badana, kuwo qolo kale haddii bilaash lagu siiyo aynan qaateen, iyaguna dharkii ugu qurux badnaabay qabaan ay ku xaragoonayaan. Qoladan kalena haddii bilaash lagu siiyo culays iyo xanfashun bay u arkayaanoo maba aynan qaateen, dhulkaba kamaynan qaateen. Kuna inuu ku xaragoonayo kuna uusan bilaash ku qaateen, maskaxda labada enjinka maskaxdooda ku rakiban ay sawiranayaan, kana foolxumuu u arkaa, kana quruxuu u arkaa. Saa darteed kaljarka iyo thaqaafaddu iyo wakhtiga la joogo, haddii baadiyaha aan joognoon soo gaadhnay iyadoo macawis iyo go' ciidda lagu yimaado oo lagu xaragoodo, hadda magaalada qofkii macawis iyo go' ku yimaado waa isla innagii ciidda ku soo aadaayey, dadkao dhan baa fiirfiirinoo la yaabi sooma. Gabadhu markii ay goonno dabadu qaawan tahay xarago u aragta, midii xijaabka si fiican loo soo sameeyey bay qurux u aragtaa, tanna tan ay la yaaban tahay, tanna tan ay la yaaban tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wakhtiga la joogo iyo goobta dadkaasi ay joogaan, wixii haddii uu qurux yahay sanka way duran karaan gabdhuhu, wixii qurux u muuqdana way ku xidhan karaan. Laakiin adiga saa'ilka oo kaleeto laguma ogolo oo kuuma aha qurux. Gabadha reerkiihi waxa koobaad ay quruxda u samaynaysa ma duurka mise waa guriga? Gabdhahu waxa raggu idinkaga cabanayaan bay kow ka tahay. Waxay dhaheen wixii dharee lagu xaragoonayay iyo tan iyo dahabkii annagaa soo gadna, iyagoo la qabana ma aragno. Maalinkii duurka la aadaya unbaa loo xidhaa. Marka annaguna culayskii iyo kharashkii baan qabnaa, faa'iidadeediina duurka iyo bannaankaa lagu qabaa. Dacwadaas oo idinma soo gaarin, inay marar badan idin soo gaadhaan u malaynayaa. Gabadhu markay reer tahay quruxdeedu meeshay ku soo bandhigta waa gurigeeda. Odaygiiba hadduusan raalli ka ahayn reerkeeda ha dhaqato. Hadda sankan duran guriga qayli iyo qalalaasihiya dagaal inuu u galo laga yaabo qoys inuu intay fogaato u burburo, wax yaroo qalalaasoo dhacay iyo muran baa shaydaanku ka faa'iidaystaya, wax badanoo lagu talagelin dhacaan. Waxa maalin walba furiinkana keena su'aasha rajactuma maxaa la sameeyaa u keena, markii furiinku dhacayay xaalad buu ku yimid ee wax lagu talagalay ma ahayn. Wax soo dhammaadoo lagu talagalay hadduu ahaa qiil raadiska markaa ma bilowdeen, laakiin wax yar baa dhacay, xanaaq baa yimid, waxaan lagu talagelin baa dhacay. Shaydaankuna xanaaqa markuu yimaado waxa koobaade uu ka bilaabo gurigu inuu dumo furiin dhaco waayo. Marka fursadda ahaa bixinina, khayr Allah idin siiya, baaraka allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay gabdhaha gudniin la'aan ma joogi karaan? Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Haa, masalada gudniinka gabdhuhu waxna sharciga ku soo arooroo waajibiyey anigu ma arag. Un xikaaya afcaaloo asaxay baan ka hadlayaa. Xadiidka Umu Catiya radia allahu canha wa ardaaha, xad axkaam waajibinteed awooddiisu ma dhanna, oo markii fadaa'ilka iyo acmaasha laga hadlayana axaadiidta dacfigu ku jiray ama iska yar jilicsan waa la qaataa, laakiin xalaal iyo xaraam markay timaado maya. Saa darteed gabdhuhu way iska joogi karaan inta sunnada haddii la sameeyana dhib ma laha, haddaan dhib ka weyn ka imanaynin. Waxaan dhib ka weyn ka imanaynin u leeyahay dadka westereenka jooga Ama berri westareenka ku noqon kara, ama ilmahooda weli rumuudkii westareenku haysto, waxaan kula talinayaa inay ka badaayaan, waayo berri waxay sabab u noqotaa marar badan in gacan dibadda intay soo gasho ilmihi iyo waalidka la kala qaado, in xun iyo kaniisada iyo kuwa khaniisya ilmihii ay gacan u galaan, ay u baadaan, ay u baylah noqdaan, ayay marar badan samaysa dhacda. Meelaha dacwooyinka badan iyo dabagallada iyo qoyska duma iyo ilmo la qaata sababana qaybo badan bay ka tahay. Saas darteed dadka duruufahaasi ku nool ama ay dabada ay ku daba xiriiraan, waxaan dhihi lahaa gabdhaha iska daayo, faraha ka qaada, waayo mafaasidda ka dhalan kartaa aada uga badan qadarka sunno ahaan inaad samaysaan sharcigu idiin ogol yahay. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik, waxsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan wuxuu ku leeyahay: ninka xaaskiisa weyse ma ka jebisaa? Inay ka jebiso iyo inaynan ka jabininna yaa ansax badan?
Alxamdu lilaah. Qaybta dambe su-aasha marka la eego, qofka saa'ilkii in masalada khilaaf ka jira wuu ogyahay, keebaa saxsan markuu leeyahay in war jira waad ogtahay. Sheekhu maadaama uu yidhi soo gaabi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu weysada kama jebin jirin, oo dhacdhacdooyin badan isagoo weysaystay salaaddii la aqimayo oo sii baxayoo dadka tukinaya, xaasaskiisii intuu dhunkada ama shumiyo horey u sii socdo salaadda dadka waa tukan jiray. Isagoo tukanaya iyaguna hordaan, intay hortiisa lugaha ku fidsadaan meeshuu ku sujuudi lahaa, in markuu sujuudda soo gaadhay intuu lugta qabta uu iska riixo oo sujuuddiisa iskaga sujuudo, salaaddiisa iska wato. Markuu istaago ee qiraa'o dheer akhrinayana mar labaad lugta ay ku fidsadaan, haddana markuu sujuudda soo gaaro lugteeda iska qaadana waa dhici jirtay. In habeenkii isagoo tukanaya intay soo kacaan haweenku oy waayaan meeshuna mugdi tahoo nal aan jirin, ay daydayaan, isagoo sujuudsan lugihiisa calaacalaha intay taabtaan uu iska wadan jiray salaadiisoo islaantii baa ku taabatee soo weysiisa uusan dhihin. Intaba waa jiri jirtay. Nabiga xaasaskiisu weysada kama jebin jirin. Intaan ognahayna qur-aanka waxaa la leena yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, dayasho wanaagsan baad leedihiino. Diintana dee wixii saxan nabigaa looga daydaa sala allahu alayh ali wasalam. Nacam.
Jazaaka Allah khayr aljaza, baarak allahu fiik waxsan allahu ilayk. Su-aashan siday u dhigan tahay waan ka yara bedelaynaaye, xoogaa afgobaadsi ah sheekh. Waxay tiri: sheekh, qayb ka mida jirkayga horaadaha ayaa i weyn, dhib bay igu hayaan, marka ma yarayn karaa qoorta ay xanuunto oo?
Alxamdu lilah. Dabcan qofka muslim, qofku bini aadamkii, shariicadu wax kasta oo dawo ah oo caafimaadkiisa la xiriira ama culays ku haya, culayska inuu iska fududeeyo sharcigu waa u ogolyahay. Xubnaha qaar baa la gooyaa maadaama ay culays intii kale ku hayaan, xanuunno ku dhacay dartood. Gabadhu hadduu gaaro culaysku heer aynan xamili karin culayskiisa, ama say sheegtay qoor xanuun iyo culays uu ku hayo, qadarkii aan caafimaadkeeda dhib ka weyn u geysanaynin culayskaana ka fududaynaya, way samayn kartaa. Waana baabka la yidhaha khafu dararayn. Labada dhib hadday isu qabsadaan qofka, kan yar baa dhabarka loo ritaa si dhibka weyn aada uga badbaado. Saas darteed haddii ay duruuftu duruuf caafimaad tahay iyo.
Iyo culays caafimaad ay ku hayso, wixii culayskaa caafimaad ka fududaynaya siday su-aasha ka muuqata way samayn kartaay oo dhib ma laha. Waana baabka daruuraadka ee qaacidada fiqhiguna ay tiraahdo addararu yuzaal, wixii qofka dhib ku haya inuu iska reebo baa la ogol yahay. Ilmo dhan baaba in la soo rida la ogol yahay hadduu hooyada culays iyo dhib khatara ku hayo oo la yidhi miro gunti ku jira ku geed saaran looma daadiyo, oo hooyaduna waa qof la huboo la hayo, ilmahana wuxuu noqon doonaba war looma hayo. Si hooyada loo badbaadiye caafimaadkeeda yaa la yidhi waa loo soo saari karaa. Saas darteed duruufta caafimaad hadday tahay dhibaato ma laha. Wabilahi towfiiq.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan u shaqeeyaa golaha qaranka, National Assembly. Waxay bixiyaan amaah, waxaad qaadan kartaa gaari ama guri, gaariga 5 sano, guriga 20 sano, 3% baana lagu dul saaranayaa. Ka waran, ma bannaantahay, ma qaadan karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah. Waxaan filayaa waxyaabaha sidan oo kale agreementiyada iyo dealalka ah su-aal kooban jawaabteedu kuma sama. Agreementiyada la galayo, qofka shaqaalaha lala galayo, hadda 3% baa laga sheegay, laakiin qodobo kaloo badan bay yeelanaysaa. Heshiiskan inuu xalaal noqdana keliya kuma xidhna xukunka 3%-iga kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay heshiiska dhan iyo qodobaduu ka kooban yahay inta la akhriyo in wixii khaldan laga saxo ee saxmi kara. Waxaan xasuustaa xilli aan filayo ku dhowaad 10 sano in laga joogo su-aashan oo kaleeto ay soo martay. Waxaan arkay qoraalladii heshiisyadii oo committee baa waagaa loo sameeyey. Waxaa jiray waagaa qayb sharia compliance ah oo committeega ay ka shaqaynayeen. Kadib meel ay ku dambeysay warmahay, niman dhalinyaro Soomaali ah waday. Waxaan dhihi lahaa marka koowaad tala ahaan, su-aasha kooban ee daba go-an intaad ka daysaan, draftiga agreementiga ah oo dhammaystiran aan aragno. Kadibna waxay wax su-aal hal qofa khusaysa ma ahane, waa muslimiinta meesha ku jira ama xildhibaana ah ama xafiisyada ka shaqeeya oo dhan oo Soomaaliya keyrkood bale masalo saameynaysa oo khuseynaysa weeye. Dowladdana intooda hadday mowqif noqdaan saameyn go'aamada qodobada wax ka bedeli kara weeye oo marka dambe ka shaqayn kara inay sharia compliance noqdaan waa laga shaqayn karaae. Draftigoo dhammaystiran inaan aragno, idinkuna is abaabushaan, wixii khaldan si wada jir si wax loogu saxo, muslimiintaasoo dhan service iyo khidmo wanaagsanoo loo qabtay ay u noqoto. Masalada 3%-iga iyo wakhtigaa dheer waxay u baahan tahay in maxaa 3% loo qaadayaa la sharxo. Daban kharashaad baa bixi doona, filing baa la samayn doonaa, dabagal baa la samayn doonaa, xisaabaa la xiri doonaa. Ma faa'iide in laga sameeyaa targetku yahay mise shaqadaa xafiis baa u furan, shaqaalaa ka shaqeeya, miisaaniyad iyo bajetna wuu u yaallaa? Bajetkii inaan la taabanin oo dadkan ka faa'iidayee beneficiaryga ah kharashka xafiiska iyo shaqaalaha loo qaybiyo oy bixiyaan miyaa ujeeddadu? Hadday tahay dadkan bajetkan loogu talagalay faa'iide lagama qaadayo, laakiin lafihiisaan mushaarka iyo xafiiska kharashkiisa aynan bajetkii lafihii ugu dhammaanin, dadka aan lacag ka qaadno, dadkii iyaga u shaqaynaya mushaaraadkoodii ha bixiyaan hadday tahay waa la ogolyahay, dhib ma laha. Waayo dadkani inteennaa wax qaadatay bay inoo shaqaynayaan, inaan kharashkoodii iyo mushaarkoodii iyo hawshii dabagalkeedii iska bixinno. Sharciga waxaa la ogolyahay haddaan deynku siiyo, lacagtuna sawtii taallo, kharashka soo qaaditaanka taxi la soo saaraya adu inaad iska bixiso taksiga, soo celinta taksigeedana adu aad iska bixiso, anu lacagtan ku siiye aan kaa helo.
Laakiin kharashka inaad hesho iyo inaad soo celiso adiga dushaada wey. Laakiin in anugu 1 milyan ku siiyo, 5,000na aan ku soo bixiyo go ambaagga, shantaa kun yaa laga rabaa? Adu inaad iska bixisa wey. Qaacidada sharciga ee deymuhu taa wuu ogolyahay. Marka waxay u baahan tahay qoraalka in la helo justificationka iyo sharaxa ah 3%-igani maxaa loogu talagalay. Hadday kharashaadka dadka iyo dadka u shaqaynayay tahay, dhib ma laha. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik, waxsan Allahu ilayk. Sheekh, su-aasha u dambeysa ama mid unbaan ka dambeysiinaynaaye, saa'il baa wuxuu leeyahay caruurtan autismka ah way weynaanayaan, marka waxaa dhacaysa in loo guuriyo. Marka hadduu wiil yahay gabadha loo guurinayo, shuruud baa lala geli, lacag baan ku siinaynaa ama waa lagu dhoofin, waxbaa loo sheegahayaa. Ka waran arrinkaasi, ma bannaan yahay? Wax culaysa miyaa ku jira? Waxaa loogu danaynayaa markaa wiilka, gabadhana waxaa loo sheegayaa markaa wax manfacaad adduun u leh. Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Horta guurka asalkiisu waa maslaxad adduun ama contract of interest waaye. Labadan isguursanayaay guurkooda asaaskiisu maa aakharaan janno gelaynaa. Adduunkan maslaxad baa dhex maraysa oo reer baa la dhisayaa, qof walbana rool iyo kaalin buu yeelanayaa, xuquuq iyo waajibaad buu leeyahay. Taa sida looga soo baxaa ajir iyo dembi aakhare yeelanayse. Waxaa marka horeba heshiiska guurka loo gelayo waa masaalixdan adduunka iyo qofka kale inuu u arkay in maslaxaddii uu raadinayay uu ka helayo. Taasaa horta guurka asal u ah. Saa darteed marka la isguursado, haddii labadii dhinac mid u soo baxdo siduu moodayay inaynan ahayn, ama wuxuu filayay waxaan ahayn, ama wuxuu ku talagalay waxaan ahayn, waxyaabaha kala tagga iyo inaan la isku dambaabin loo jideeyey bay ka mid tahay. Maslaxada adduunku, dadku wakhtigay guursanayaan, baahida ay qabaan iyo hadafka maslaxadda ay raadinayaan waa kala duwanta. Saa darteed guurku waa laba. Guurku waa dan guursi iyo dookh guursi waaye. Dookhuna waa qofku rabitaan uu wuxuu raadinayey ah uu ka helay. Dantuna waa guurka duruuftu ay keento. Kanoo kalaa ka mid ah guurka dantaa dumaal buu ku yimaadaa, xiskiisan buu ku yimaadaa, sponsor iyo dhoofitaan buu ku yimaadaa, qof magaalo soo galayoo meeluu saldhiga waayayoo leh bal marka hore meelaan saldhigtaan hele kadib baan fikiri doonaa buu ku yimaadaa. Siyaabo badan buu ku yimaadaa. Haddaba saas darteed asaaska koobaad laba haddii la helo guurkani dhib ma laha. Marka koowaad inaan waxba la ysu qarin oon been la ysu sheegin, oo wiilaan maskaxdiisu dhammayn aan dadkii gabadha ka dhalatay loo qarinin, oo sida uu yahay iyo xaaladdiisa bannaanka la dhigo oo si sax ah loogu sheego si ay go'aan ay iyagu gaadheen u gaaraan. Laba, inaan qasab jirin oo intii gabadha reerkoodaa lala heshiinaya aabbaheeda iyo aayadeeda iyo la yidhaahdo, iyada aan rabitaankeeda meesha laga saarin. Saas darteed haddii ay gabadha guursanaysa iyo dadka weligeeda iyo ahalkeeda ah xogtoo dhan og yihiin, raallina ku noqdaan, guurkaasi wuu ansaxayaa, dembina maaha. Laakiin haddii been la isu sheegana oo la isu qariyana, hadduu ansaxo iyo haddii gabadha la qasba labadaba gabadhu inay fasaq dalbatay xaqu leedahay.
Nabiga sal slam xilligiisii gabadh baa u timid, waxay tihi: aabbo nabiyow, aabbahay wuxuu ii guuriyey wiiluu adeer u yahay oo laga roon yahay, anigoon raalli ka ahayn. Wiilkaa laga roonaha yuu rabaa aniga inuu igu kabo oo nolosha aan la kabo, soo tutan u eg maaha. Markaasuu nabig wuxuu yidhi: adigaa khiyaar leh, haddaad rabta aabbaha taladiisiina sidaa reer ku noqo, haddaad rabtana nikaaxagii fasaq. Haddii gabadha ama la qasbo ama loo qariyo dadka inay nikaaxii fasakhaan bay xaq u leeyihiin, wixii dhaamajee gaarayna inay dalbadaan bay xaq u yeelanayaan. Hadday iyagoo wax walba loo sheegay oon la qasbinoo raalli ku ah ay yeelaanna waa la ogolyaho. Fiqiga waxaa ka buuxa qof waalanoo loo guurinayo wiila ama gabadha, qofka waalanee loo guurinaye guurka ansaxayo kii kalaa raalli ku noqday, qofka qof waalan yeelay. Otisamku soo nooc waalida ka miduun maaha. Otisamku waa magacyada badan ee waalida qayb ka mida, laakiin jinsiga iyo qaybta la isku yidhaahda waalida qayb ka mida waaye noocyada badan ee yeelato. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: ninkayga oo safar badan, mararka uu joogo gogosha ayaan iskugu rafaadsannahay, biilka wuu bixiyaa, laakiin xagga gogoshaan isku fahmi laanahay, marka fasaq ma isfasaqi karaa?
Alxamdu lilaah. Dabcani waa markay su-aashu timaada laba arrimood jawaabteedu dib bay u noqotaa. Markay timaaddo su-aashu ay ku xiriirto xuquuq laba qof ka dhaxaysa oo isku maandhaafeen, xukunkeeda waxaa la ogaan karaa markii labadii dhinacba laga gaadho say waxu jiraan. Saas darteed inay fasaq dalbato xogta dhabta ee jirta ee duuduuban isku dhibanaanshuhu muxuu yahay noociisu iyo maxaa sababay bay u baahan tahay in la qiimeeyo. Xogta isku dhibanaanshahee intaa ku saabsan maxaa la isla ogol yahay, maxaase la isku beenin doonaabay u baahan in la ogaado. Masaladani masale xukun weeye, masale fatwa ma aha. Saas darteed waxay u baahan tahay ama qaadi in la geeyo ama la geeyo fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, laba dhinac ka socda, xogta say waxu jiraanna loo sheego, marka horena xal raadiya. Hadday yeelan weydo xalku kala tag noqdana iyagu markaa go'aanka gaadhay u baahan. Laakiin dee gabadhu hadda ninkiibay dacweysay, isagiina jawaabtiisii lama hayo. Marka de aniguna ma doonaya inaan qisadii Nebi Daawuuda fii suurati Saad noqdo, ina hada akhii lahu 99 nacjatan waliya nacjatun waaxida faqaala akfilniha wacazanii fi lkhitaab, inaan dhaho qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatik, isagii oon la weydiinin. Saa darteed khusuuma haddii laba qof dhex marto labadaba si siman in loo dhagaysta weeye. Shaqadaana qaadi iyo xakam baa qaban kara. Saa darteed waxaan dhihaa gabadhu ama qaadi dacwadii qaada ha geyso si ninkiina loo maqlay ereygiisa, bilaaba eedda adiga kugu soo rog uu yidhaahda ani xaggayga dhibba kama jiree, inkaar qabtadu waa iyada. Ama xakaman u geysta labada dhinac oo ahloo naasixiinaho, bilaaba wax idinka khaldan oo yar oo la xallin kara jir, oo waxaa haddii la xalliyo la bedelo xaaladduba ay dhagdhag noqoto reerkuna sii dhaqmaa dhici karta. Xogta hoosa loo galee xaajadaa dib ha loo celiyo. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik, waxsan Allah ilayk. Labadan su-aal sheekh isku dhow. Gawaarida safarta ah waxay istaagaan meelaha qaar, adoo wax ka gadanaya markaad ruuxii alaabta ka qaadatay buu dhaqaaqay adoo lacagta bixinin, maxaa lagu sameynayaa? Lacagta inaan bixiyaan rabaa. Midda kale, dukaan baan wax ka gadanayey, lacagtii aan mooday inaan bixiyey M-Pesadii inaynan iga bixin baan dib ka arkay, Dukaankiina waan garan waayey, ayadana maxaan ka sameeyaa lacagta? Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Dabcan waa xuquuq bini aadamno aada si khaldan ku qaadatay labadaba. Adigaa lagaa rabay dadka inaad waxooda u dayso ama xaqooda siiso. Waajibka koowaad ee ku saaran waa inaad dadaalka ugu badaneed ku bixin karta ku bixiso dadkii inaad hesho, xuquuqdoodana gaarsiiso, ama cid meeshii u socota hel jid hadday ahayd ama si kale ku hel. Hadday suurageli weydo, arrintaa kuu suurageli weydo, qadarkii xuquuqdii ahaa dadka masaakiinta iyo meelaha danaha guuda ugu sadaqeeyo ugu bixi. Oo adduunka hadday anfacsan waayeen dad muslin ay yihiin, aakhare ajirkeeda ha intifaacsadaan, adigana aad ka badbaadid. Haddaynan muslin ahaynna iyaynan xaq bini aadanoo ku saaran kugu noqonin adigoo isdhaafi. Iyagana adduunka waxay sadaqa u noqotay in adduunka ilaahay waxeeda ku siiyaa laga yaabaa. Hadday wax fiican ahayd ama ilaahay aqbalana inay hanuunaan ba ilaahay sabab uga dhigaa laga yaabaa. Nabiga sal alla alay wasalam waxaa la weydiiyey, rasuulka ilaahay waan islaannay, laakiin intaanaan islaam noqonin wax badan oo khayr iyo wanaag oon samayn jirnay muxuu noqonayaa? Wuxuu ihi aslamta bimaa aslafta. Waxaad u islaantay wanaaggaad horay marisay adoon islaam ahayn samayn jirtay baa ilaahay abaal kaaga dhigay inuu ku hanuuniyo islaamnimada ku waafajiyo. Waa laga yaabaa sadaqadaasoo loo aqbalay ilaahay inuu sabab uga dhigay in islaamnimo ilaahay ugu hanuuniyo ama dhib kale ilaahay kaga qaado oo adduunyada nacfigeedii ku siiyaa dhici karta. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik waxsan allahu ilayk. Sheekh, su-aashan waa zakaatulfitriga. Saa'ilku wuxuu yidhi dad dhallinyaro ah oo qaangaar ah aanan shaqaysanin, zakaatulfitrigooda ma waalidkaa ka bixinaya mise ayagaa lagu leeyahay oo faraha looga qaadaya? Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Asal ahaan iyagaa lagu leeyahay qofka qaangaarhka ah biilka nafaqadiisa iyo sakaatulfitrigiisu isagaa lagu leeyahay. Wayna israacaanoo biilka iyo sakaatulfitriga cidday ku waajibaysa ma kala hadhaan. Hadduu ka bixiyo waalidkuna dhib ma laha, laakiin waxaan la yaabaa dadkeenna kiradii guriga wuu bixinayaa, biilkii oo dhanna wuu bixinayaa, aradbixii iyo dharkiina wuu ka bixinayaa, dawadiina wuu bixinayaa. Markay 2 kiili iyo baroo 500 oo shilin oo sakaatulfitri soo gaadhana su'aal buu qabaa. Maxay tahay xisaabtu? War 500 ee sanadkii mar ah, sanadkii way hadda maragow oo 500 oo shilina. Waxaa laga yaabaa ramadaankaa la joogay afurkoodii, suxuurtoodii, cashadoodii, ciiddoodii inuu soo gado. Maxaa keenay markay sakaatulfitriga uun gaadho mawaajib bay igu tahay? Sax, waajib kuguma aha, laakiin intaasoo kaleo waajib kugu haynba waad bixisaye, khayr Allaha ku siiye, iska dhammaystir. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljaza, baaraka allahu fiik waxsan allahu ilayk. Sheekh, dagaalkan ka socda bariga dhexe, Iiraan ma la taageeri karaa, ma loo ducayn karaa? Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilaah, waa la taageeri karaa waana loo ducayn karaa, laakiin inay fiican tahay maaha, inay balaayadaa kale ka balaayo yar tahay waaye, intaa keliya waaye. Waxa is haya meesha waa laba mashruuco, innagana waa laynagu isku haystaa, anaa yeelan oo dadkan maamulan iyo anaa yeelan oo maamulan baa la isku haystaa. Markay dantoodu isku dhacdayna Afghanistaanna way wada weerareen, Ciraaqna way wada weerareen, way wada baabi'iyeen. Suuriyana markay dowladda iyo Ruushka iyo baraamiisha ku garaacaysay Iiraantu qayb bay ka ahaayeen. Lubnaan markii la burburinayay iyo Xisbullaahigoodana qayb bay ka ahaayeen. Way wada socdeen. Sideetameeyadii hubka ugu badan Ciraaq iyo markay Iiraan dagaalamayeen, cidda ugu badan ee hubka Iiraan siisay Israa'iil bay ahayd.
Markay dowladdii Khumeyni dhalanaysayna cidda dhalisay Faransay ahaydoo saldhiggiisu Baariis buu ahaa, diyaaradda khaaska lagaga soo qaaday ee xilka lagu geeyey. Kuwan madaxda hadda jooga carruurtoodii iyo reerahoodii oo dhanna Maraykankay degan yihiinoo dowladda amnigaas ee nabadgelye ururada wasaaradda nabadgelyada amnigooda ilaalisa. Ragga madaxda carruurtoodii in badan oo ka mid a. Marka waxaa la isku haystaa iyagiibaa isku soo bannaanaaday. Marka meeshan anigaa maamuli iyo anaa maamuli bay isku haystaan, laakiin midnana nabad iyo nolol iyo khayr kuguma maqna. Yaa sii shar badan? Maraykan iyo Yuhuud baa sii shar badan. In Ilaahay iyaga jebiyo oo iyaga baabi'iyo oo ay guuldarraystaan baa innaga inoo faa'iida roon. Kuwan kale waxa ku dhacay intay ka soo kabanayaan baa annaga laftayadu waxa iyaga uruursan karnaa, hadhowna waa iska celin karnaa. Kuwan kale laakiin hadday adkaadaan halkaa ku istaagi maayaane inta kalena way ku darayaan, inta kalena way la wada way xoog bay kula wada wareegayaan. Marka haddii layna yidhaahdo yaad jeclaan lahaydeen, nin baa la yidhi laba dibi hadday isdiriraan keed jeceshahay inuu adkaado? Wuxuu yidhi ka xaggayga soo jira. Waxaa la yidhi sabab bilaaba haddii la caydhiyo anii dardar buu yidhi, haddii isaga laga adkaado aniguba cararkii dardarayaa. Waa min haada albaabiyo hadda Iiraan haddii laga adkaado durdurada annagana waa nala mari, iyadoo hadday ka adkaatana adkaanshaheedu waa inaan laga adkaanin baa iyada adkaansho u ah. Inay dhaawac badan gaadhsiiso, burbur badan gaadhsiiso, meelo badanoo halbowliya nafa ku dhufato, waxba ay ka qaadi waayaan oy noqdaan, iyagana way kar jabiyo kibirkaa ka jabiyo. Cid kalaan weeraraynaa oon qabsanaynaa wakhti bay u baahan, wakhtigaana waa un lasoo kaban. Iyaguna inay yidhaahdaan kuwaasaan iska celinay oo kuwa kalaan weeraraynaa wakhti bay u baahan, wakhtigaa nafis bay noo tahayoo lays abaabulo oo wax la kabtoo la yidhahda war labadaba aan iska celinno. Marka iyagaa inoo dhib yar, kuwanaa fasaad dhib badan, kibir badan, sii dulmi badan. Marka waxaa leeyahay Ilaahay Maraykan iyo Yuhuud Allaha jabiyo, waxay raadinayaan iyo guushay raadinayaan Alla ma gaadhsiiyo. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, baarak Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, gabadhan waxay leedahay, waxaan ahay gabadh agoona, waxaa joogaan adeeraday, aabbahay isku hooyo iyo isku aabba kuwo ay yihiin iyo kuwo isku aabba bas ay yihiin. Inaan guursado ayaan rabaa, yaa marka wilaayadayda leh oo imeherinaya?
Alxamdu lilah, walaayadu waxay raacdaa xagga ragga dhaxalkay raacdaa. Waxaa mudnaanta leh kuwa aabbiyo hooye kula wadaaga, kuwa aabbiyo hooye baa habeen ku xiga. Saas darteed kuwaasaa walaayadaada leh. Taadii rabtii Rabbi hadday kugu timaadana iyagaa dhaxalkaaga leh. Iyagu kuwa kale way u fasixi karaan, way u wakiilan karaan, gaar ahaan dee haddee kuwa bahda kale awey kuwa waaweyn yihiin. Marar badan waa la isku ixtiraamaayo, walaalkooda weyn adigu gabadha meheri way dhihi karaan. Laakiin kuwa bahda kalea walaayadaada ma leh iyagoon kuwan kale fasax iyo idan aan ka helin. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, baarak Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Sheekh, su-aasha u dambaysa: waalidkayga oo dhintay oo markuu dhimanayay shirki ku dhex jiray, ma loo ducayn karaa?
Alxamdu lilah, waalidka laba qofka dhintay laba mid buu noqonayaa. Qof muslim ah shahaadanayay oo daahirkiisu islaamnimo ahaa iyo qof bannaankaa taagnaayoo gaal ahaayoo ana shahaadihii islaamnimoba haysanin. Kaa gaalka ahaayana shahaadihii haysaninba looma ducayn karo. Ilaahay baana yidhi: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba. Xigtaba ha noqdaane gaal gaalnimo ku dhintay Ilaah u dembi dhaaf lama dhihi karo.
Qofku hadduu dadka ahlu tawxiidka ahaa laakiin wax ka khaldanaa, waxyaaba shirki ah ku jiro, ama awliya wax tarto la baryaa ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqotee, hadduu qofka ahlu tawxiid iyo shahaadanayay waa loo ducayn karaa. Kadib Ilaahay baa garanaya inuu cudurdaar lahaabaa dhici karta, inuusan cudurdaar lahayn Ilaahay baa garan kara. Nabiga sal Allahu alay wasalam wakhtigiisii dad baa khaladkaa samayn jiray, wax shirkiga ku dhici jiray, gaalaad tihinna ma dhihin, laakiin wuxuu u sheegi jiray waxan waa shirki. Waxaa kala duwan qofkani wuxuu sameeyey waa dembi iyo wuu dembaabay baa kala duwan. Qof waxaa jira dembigii sameeya waan dembaabaynin. Hadda soon soo kuma jirno. Qof runshaashin cunay oo cunto cunay oo cabbay oon soonku ka jabaynin soo ma jiro, oo halmaan u geeye. Cuntada iyo cabbitaanku waa dembi oo la dhihi maayo ajir iyo xasanaad buu sameeyey, la dhihi maayo wax xalaal uu sameeyey, laakiin waxaa la dhihi soonku ka jabi maayo, sababtoo cudurdaar buu leeyahay oo halmaan ah. Qof waxaa dhici karta wuxuu sameeyey aqoon darre u sameeyey, salaaddiina ayna ka jabin. Nin baa yimid, salaadda inaan la hadlin ma ogeyn, nabigu ku daba tukanaya, salaamu allahu akbar buu yidhi. Kuwii ku xiguli walba warrama seetiin reerihii ka warrama buu ku yidhi. Way fiirfiiriyeen, war maxay ka soo fiirfiirinaysaan, ma ii jawaabtaan buu ku yidhi. Gacanta afka loo saaro aamu baa la yidhi. Salaaddii baa laga baxay, nabigu waa u wuxuu yidhi salaadda hadal iyo sheeko lama ogola, laakiin salaaddii soo celi ma dhihin. Waayo ninkani hadal inuu salaadda jebinayo ma ogeyn, laakiin hadalku salaadda waa jebiyaa ma jebiya dhihi mayno, laakiin qofkan khaladkii wuu galay, laakiin looma qaadin, lagumana looma qabanin, looma qaadin, duruuf cudurdaar buu lahaa. Qofkan shirkiga uu ku jiraayey inuu cudurdaar leeyahaa dhici karta oo aqoon la'aan ay tahay, wadaad si khaldan wax ugu sheegay baa dhici karta. Haddii sida asalka daahirka kelimada tawxiidka iyo shahaadada lagu ogaa, waana lagu tukan, waana loo ducayn. Ilahi subxana wa tacaala dembigeena Allah dhaafo.
Baaraka Allahu fiik. Su-aalna laga daba keenay sheekh, waxaan u malaynayaa waa un waanaa la doonayaa. Gabdhaha waxaa jira sida hadda soonka oo kaleeta iyo xilliyada markii masaajidka jamaacada la imaado, qolyaha waxay isku xil saareen inay safaan. Gabdhuhuna sida la sheegay waxay jecel yihiin mid kastaba inay goonideeda u tukato oo ruux kaleeto uusan usoo dhowaanin oo uusan taabanin. Waxaana dhici karta markaa inay ka imaato isqaqabsi iyo ay ka imaato dadkaa isxil saaray iyo dadkan tukanaya. Maxaad kula talin lahayd? Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Dabcan masaajka haddii la yimaado cibaado iyo taaco iyo khushuuc baa loo yimid, iyo Ilaahay in la hor istaagoo la baryo. Wax kastoo buuq iyo qaylo keeni kara qofku inuu ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay meel dad badan isugu yimid, waxaad dhibsata wuu ku soo mari, qofkugu istaaga, qofku riixa, qofku dardara, qofkaa tallaabsada, ilmo ordaya way iman. Meelaha dadka xuquuqda ka dhaxaysa ee masaajidda ah waxaa lagu yimaadaa dulqaad. Meesha adiga ma lihid, dadkaad oola siman tahay, inta aad istaagaysaad ku leedahay, inta kale ma lihid adiga. Xaqa waxaad leedahay keliya meeshaad istaagayso. Waxaa xaq lagugu leeyahay waxaa iskaga kiin xidhan dadka oo safafka iyo toosinta iyo simistooda ah ee isaga kiin xidhaneed u wada timaadeen, waa xaq lagugu leeyahay inaad ilaaliso ood fulisood ka soo baxdo. Haddaad meeshaa rabta iska istaagaysa, gurigaaga kaaga fadli badane, meeshaa rabta iska istaag, kitaabka qur-aankaana ku tuko, dadna isdhibi maysaan, saad rabtaad u istaagi, musxafkaagana ka akhrisoo ku tuko. Haddiise mar masaajka aad timid, adaa oggolaaday inaad dul qaadato, dadka xuquuqdooda ilaaliso, masaajidka inta kugu filan aad kaga ekaato.
Xuquuqda laysku leeyahay masaajidkana iyo salaadana aad ilaaliso adaa ku yimid. Wixii intaa ka duwan waa dembi. Saa darteed safafka sima, khayr Allah idin siiye. Idinkuna dadka idin maamulaya hadalkooda maqla. Dadka wax maamulayana dadkaa xilkooda haddaad qaadda inaad saxdoo toosiso, idinna dulqaadkeeda iyo ereygeeda habboon ee wanaagsan yeesha, oo lila bilatii hiya axsanu waquuluu linnaasi xusnan, hadal wanaagsan iyo wacdi iyo waaniya walaalow dadka ku sima. Idinkuna khayr Allah idin siiye, ismaqlo, isu dhaga nuglaado. Waa wakhti kooban masaajka waxa la joogo, ajir inaad ka hesha ku dadaal oo aadan dembaabin. Inaad dul qaadata ku dadaal oodan dad dhibin. Adi dartaa salaaddii dadka inayna oga xumaaninooda dembigaa dadkaa xambaarinna ku dadaal. Wakhtigaa kooban ee khayrka la isugu yimid, rabbina la wada hortaagan yahay, in wanaag iyo si degan rabbi lagu hor istaago, lagu ducaysto, qur-aanka lagu dhagaysto, lagu tukado, qayb ka noqo. In dadka la Qasa qayb ha ka noqon. Khayr Allah idin siiya, baaraka Allahu fiikum.